Gabdhaha fanaaniinta Sahra Axmed baa isugu badnaydeen, soo maha? Heeso aa wada qaadaan oo talantaaliya.
Sahra Axmed baa u badnayd. Heesa hablaha alleesi waa Sahra Axmed, waa Magool, Saado Cali, Shankaroon, Aamine Cabdilaahi, Sahra Dawo oo markii dambe ah, Khadra Daahir. Laakiin hablihii hore ee aan Baxsan, hablihii hore kow aan la soo bilaabay dee riwaayaddii dee Baxsan, Magool, Saado Cali, Shankaroon, Khadra Daahir, Qalanjiyada ilowinta heestii hadhowbay hore Qalanjo Khadiija la qaaday, originalka iyadaa iska lahayd. Aamine Cabdi aniga sheegay. Dee way badnaayeen hablihii hore dee markaan.
Waxaan sheegayaa, laakiin markay noqoto tirada heesaha, Sahraa u badnayd, soo maha?
Tirada. Sahra Axmed ugu badnahay.
Waxaan su-aashaan ku weydiinaya Xasan oo maraan iyada lafteeda waraystay ayaa waxaan weydiiyey heesahadan ee Xasan Aadan Samatar aad la qaado teebaad ugu jecesha?
fanaanka kugu
Deedna mabay soo warwareegin, waxay tihi oo miyaad ku dartay bay tihi guyaal caashaqigana
igabay waayuga yaxay, waa kaa taasi.
Teebaad ugu jecesha?
Anigu Saare heesaa u jeclay waa heesta Saylo, Saylo guyaad badan iyo heesta hadda aan kulahaa gadh gadh baa la tusaa iyo waa labadaas heesato, waa dee laba heesoo aan fooda la gelin karinba, dee waa aad bay u macaan yihiin muusikooda iyo laxankooda. Saarana aad bay dee ku faryareysatay oo dee meel idaha seel ula riyahana sabab ulo isagoo actionkeedii wadato geela saar ula cajiib. Sahra Axmed waa.
Sayluguyaad badan soo baxa kaliishi seelseelalooday sannaad geelu badi dhalay.
Sayloo guyaad badan iyo maalmaha qallooca iyo Maxamed Axmed Isaad heestii qaadayeen oo ahayd Xamdi Qadadaar heesay qaado fogay in dhibaato igu filaney faraqaagu haystay khalaas laxankaas lahaa. Taniyo taniyo Sooraan baa lahaa, lagu naxariistay ereyada dee qaar kaloo dee aan iska dhowsanahay malaha, dee way badnaayeen heesaha, waa isku dayi jiray. Anigu waxaan jeclaa haddana laxanka adiga aad wada samey codka isu ka ekaanaya. Marka maalin waxaan u dhiibaya Isma Cabdisalaan, maalin ninkaa kale odaga Cabdikariin, maalin Xasan Gareed, mulaxiniintii.
Oo Xasanow, haddii kale way isshabahayaan miya?
Qasab waa isgelaya intaas marka codadkooda aad soo qaadatid ya.
Ruux baa ka soo baxaysa.
Maxamed Saciid baa Allah naxariis wuxuu i weydiiyey ducaysanayaa samey, anaa sameeyey wallahi qof kalaan ku heystay buu yidhi, qofka qaadaya adiba kuwa malayn buu yidhi, qof kale u haystay buu yidhi inuu qaadayaba laxanka anaa sameeyaan ku yidhi codka laxanka oo waa hees cajiibaho de meeshaan ka bilaabo waa qisada cajiiba iyadana dee Allah Tukaale, Allah naxariis, Maxamed Tukaale lahaa erayadii marka.
Heestii kugu horreyseed qaadaa teebee?
Tii waxay ahayd hirgelinta heesaha, sida hogosha roobka ilaa guyooday hobaan bislaatiyo harawada biyeysan, heestaaseed Allah u naxariistay waxaa sameeyey Ugaas Maxamed Cumar Nuur, maca laxanka saas ka lahaa, maca heestii kale aan ku galay hirgelinta heesaha ahayd Berdiye Isha Baydhabo, labadaa saas ka lahaa. Riwaayaddii igu horreysana waxaa lahaa Yuusuf Aadan Cusmaan Askari, walaalkii, Allah u naxariistee. Waa riwaayadan ku lahaa dee magaaladan ku dhashay Diinsoor oo aan tegay ayaa riwaayadda dee Baxsan baa ka ahayd gabar atriishadii riwaayadda.
Haya haya haya.
Diridda haa dee wixii bishta markay maqasho ay tiri ma aabbe bixmal ku sheegay walaalkay way soo orday qabtaay, aniga dhulkaan jiifaa ma qosli karo.
Haya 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 haya.
Way barooraysaa, way gariiraysaa. Dee wax la soo weli riwaayad may gelin, way yarayd mogta. Aad riwaayaddii Sooraani markaan laba habeen la dhignay, markii ii bannay aan ku anaa Baxsan la hadlaya meesha agtarnimadii u horreysayba khalaas riwaayaddii anaa waday ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysaan geeyey, ilaa Boorama tagay waagi.
Heesihii ku jira kuwaabaa ka mid ahaa?
Heesihii ku jira waxaa ka mid ah reerkiinan hodanka maheshiinka warku haba yaraade baxsan anaga wada qaada daradoori buu ahaa. Dhacdooyinku way badnaayeen. Waa nin.
Xasanow, waxaan jeclahay saaxiib, heesihii hirgalay baad soo qaado, dabcan dee aad ku soo baxday, fanaaniin kalena ay ku soo baxeen. Sidee loo samayn jiray? Ma qofkaa soo dalban jiray, ma dadkaa la qori jiray? Sidee baa loo samayn jiray?
Waxay ahayd, waxaad tegaysaa, waxaad codsanaysaa Axmed Cali Askar iyo guddi baa jiray hirgelinta heesaha. Waxaa leedahay hirgelinta heesaha inaan ka qayb galaan rabaa. Reedii Muqdisho waad tegaysaa, magacaagaad qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay wiigga dambe aad ku qoran tahay. Guddidii oo fadhida afartii aad ugu imaanaysaa, qaad hees. Heestan aan qaaday wiig u horeer lagu soo qoray tartanka. Axmed Cali Askar baa habeenkii afar mar markii dee biista years ayuu ku yidhi, "Xasan, waa idiin soo celin doonaa," buu ku yidhi. Wiigga dambe carwadaan haddana ka dhigna, carwada tiyaatar bay ahayd. Octoobar baa jirtay oo tiyaatarka dee nadaafad laga waday, dee Octoobar loo diyaar garoobay. Carwadii aan ka dhignay, Allah waxaysta, aniga iyo Cumar Nuur Cabdulle iyo Maxamed Warsame Qasaali iyo tartankii Berdi Isha Baydhabo. Haddana wan habeenkii Ismaaciil Awkar baa fadhiyey gadaal meesha tiyaatarka tii hore. Bis ninkaasuu yidhi, magaciisa keena, berri tiyaatarka usoo socoto. Tiyaatarkii waa beri markaasaa Markaasaa magacaya markii la xaadina leeyahay fanaaniinta waaweyn, Xasan Aadan laba laba.
Horaba lagaa qoray.
Lahamiyey dartaayo habeen socod kuwaasho, waxaan eega dhaanba hawada sariirte. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaayo, hablahaadu sidata haybadiyo asluubte. Lahamiyey dartaayo habeen socod kuwaasho, waxaan eega dhaaba hawada sariirte. Waxaa hiilay noqon laa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Waxaa hiilay noqon laa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Haddaad diido hadalkayga, habeen waxan nasiibkayga.